Salaama, aniga howlo kale ii yaallay, dhooqaysi yara iya laga qabyaa.
War
Eyo eygu dhal waaye, afka fajooqa naga aamus, yaanan 8 saacadood kugu soconay. Daqiiqadan iska leha iska soo jeedin baashan.
Okay, haddaan libaax diyaar u tahay, diiqada markaa soo dhamaysa libaax igu imaa.
Haye haye haye, war waan salaamayaa horta laandheerayaal, sharaf iyo karaamo iyo cisi korkiina ha ahaato. Dhalinyaro, aniga waa ina wataa ee dhalinyarada aaladaydan ku xiran maalmahan. Waxa weeye waxbaa micnihii waa dada tababar cusub aan u wadaa. Waa ogtihiin kuliyadayda qabiilo badanaa ka baxon kaftanka baray oo Soomaalida la macaamilaya. Maanta waxay kor taagantahay kuliyadani, walaalayaal, beesha Abgaal Mudulood. Saakana hadda dagaal culusaa qarxay oo beesha Murursade iyo Abgaal dhex maray. Sida tooska ah dagaalka waxaa si toosa ugu soo biiray beesha Murursade, cayaaryahan adag oo dhankaas ka soo fakaday ee mataqaanaa hadda Jaamacatul Candho ayaa micnihii goolaaftan waday oo rasaas culus furay ka gadaal markii rogaal celis oo kala kulmay kornayl kale oo lagu magacaabo Kornayl Diifle, oo asna aad u caraysan. Markuu live soo galay oo inuu ku baadargareeya teleefon isku dayey, go'aan cadna uu qaatay ninkii Murursade inuu ku adkaysto, inuu ku tiiqtiiqsado beesha Abgaal, halkaas oo la leeyahay dagaalku ilaa hadda waxaa xooggiisa hogaaminaya saraakiisha dhallinyarada beesha Murursade, ninkii hogaaminaya oo lagu magacaabo Kornayl Qabshaxsade, isagoo la sheegay inuu aagag badan wargaala waaweyn ay soo gashay. Horii suga gaal suga niyo warbixinta aan gudbinay suga. Tiiqtiiqsi meeshan fiiri, suga aan iska xiray, aan iska dhuujiye, suga. Midka mid Murursadaha aad ii dhibaye iska dhuujinayaa isaga warbixinta. Markaasaan aan madaxdi warka madaxdiisa aad u gudbaynaa, ma garanaysa? Warka madaxdiisaan rabnaa inaan micnaha aan marka dagaalkaasu aad buu u qaraar yahay. Beesha Abgaal oo micnaha maalmahan dambe iska dhigaya qabiilada hormaray camal inay iska dhigaan, ayagoo markoodii hore xayawaan aan ku ogeyn, iskana dhigaya dad ilbaxa inay yihiin, oo arkay qabiilo magacooda soo qoranaya iyo commentigooda A B A B aa lagu qora, A B C D aan ku dhigo ma ku dhigo aan maqli jire. A B aa la iska soo qora. A B, what kind of A B? Maxaa micnihi kaa fujinaya A B? Waa lagaa dhaansanaa, adiga le dhibaato isku sii kordhinaya. Maxaa A B ah? What does it mean in A B? A B C is English waay, waa erayo English, A B C D. Ma fahant? Fahan marka adigu ilbaxaad moodeen. Qolo waxay arkeen Isaaqaho calankooda soo dhiganayo, calankooda lahay arkeen mogta. Markaasaa dameer iyo wax A B isla socotaa lagu soo qoraya, dameer iyo A B. Allah caydu, Allah nimanku cayda ku fiicanaa, nacla talaatag. Saasaad u micnihii kaagama baahnaba fasiraad. Fanjoolli uu yidhi kii Mursal saaka wuxuu ii sheegaan la yaabay. War ninku waa dhooqaysta weyn, war qaab shaxsada waa dhooqaysta weyn, nacalaa biis kuma yaala walla suu saaka u dhooqaystay. Fanjooliday cunaanu yidhi, fanjoolida. Marka Mursade iyo Abgaal Allaha kala qaboojiyaan leeyahay. Abgaal iyo Mursade Allaha kala qaboojiyo. Arrinkaasu aad buu u adkaa.
Baastarku keenay ee Murus fiiri daga shooladii Bilaal Bulshaawi baa kusoo kululaatay. Asuu wuxuu yidhi: "Murusadow garab, Murusadow garab idinka yaa hiil ya oryaa hiil oryaa ma habar girta kugu filaaweysi markaad annaga dagaalka na soo gelinaysid oo leedahay Murusadow garab isiiya, aad wiilasha naga soo wadanaysid oo annaga Abgaal nagu baasaysid baastar baastar keenay."
Mudgal, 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 walaalkay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nin baa hadda ka hor sab yimid ligoniyo aan ku warramaya. Markaasuu badarkii uu dhadhamiyey, waa dhadhamiyey. Asuu yidhi markuu badarkii ka dhargo dhammaysto uu yidhi: "Xeraar xeraar badnaa ayaa," uu yidhi. Mid marka safka markii horeeto iridda, micnihii iridda dhowr mar ka celiyey oo yidhi: "War nin naga daa meesha, dad dhexaa ma joogaan, waa lagu kala tegay," oo si ciriiriya ku geliyey aa u yeeray suu kaale, adigaa wareegaya, yaa ku soo wuxuu yidhi sabtaan adigaa wareegaya soo galaye, yaa kuu yeertay? War yaa Murursada u yeertay? Naclaabaha ku yaala yaa weeye. Annaga miyaad dad kale lagu qaldee? Afkeenna xabada ka dhacaan, dadkan ayagaa iska mayaagayay, ayagaa meelo qaldan, shoolado qaldan gargaraacay. Nin walba tiisaa wadatay, hawshiisoo watay. Adigu ama dagaalka gees ka raac, raacyaha noqona. Ninkaasu meelu dab uu shito daduu gubay oo maanta gantaalihii uu riday ilaa iyo Kaarana laga qaxay oo alaab laga baawur laga saartay biji ah.
No, anaga arrinkaa shirqoolka boosto inaad dirtaa maqlay, boosto aad u dirtay oo tiri: "Yaa hiirira, war yaa hawiyaa, war yaa dad waa isugu habar waca jire, iga hili Abgaal, iga hilsha."
Anigu marka haddaan qof wacanay dhiirtiinkana qof Mursadaa wacayo.
War Murusade midka ku xoreey waa maskiin, maskiinku kalaya adoo guri lagaa ijaarin. Fiiri, Murusade adoon guri xataa hadalkan kale hadlo, adoon guri lagaa ijaarin, Murusade igaa guriga kaa ijaareene iyo qof maskiina baa tahaye. 91 o 91 baa tahaye.
Dadkaa waaweyn, lafaka waaweyn waa ku jabsaane, anaga waa ku turaynaa mogdo. Intaad qaylinaysid cadow kalaa ku furan baas anaa mogta maana tabar aad leedaha maraa mogta.
Inaadan hadalka aan kala helno, miir miira miira wax lagu hadalna waxaa la fadhiya lagu wadaagaa, caanana fiiqsi ifahan aan looga dhargaa. Waxaa la rabaa hadalku kuma fadhiyo kitaab jaamac iyo qof wax ku qurxaaya haddaad aragtid, waa waxaan micnihii hadal aan san lahayn waay.
Anima dhaarta marka.
91 ka hor, walaal qaali, dowladaa la hoos joogay. 91 kadibna qof walba qabiilkiisa u saarnaa. Ifahan, 91 waxaadan ugu nadnaadin. 91 wixii ka horreeyey everybody xaniyihiisa u saarnaa qabiileed. Waa inaa intaa fahantaa siyaasadda fahan. Wixii ka dambeeyana xaniyihiisa wuxuu saarnaa dowladnimo.
Xaniyaada waxaa ku hesha noo sheeg marka. Noo sheeg.
Anigu waxaan ku helay inaan qof kastaa qooraha kor saartay ee ii sumadan yihiin Soomaaliya oo idil sumad aan ku dhigtay, caddaankii aan ku dhigtay. Adigu daynirad aad halkaas madaxa bartankiisa adoo shiidad ku leh.
Dowladdii iyo ka sokaba ninkii jabhaddii sameeyey xilligii 17-ka magaalada Muqdisho amiirka ka ahaa, isbahaysiga la dhihi jiray Alliance of Anti-Terrorism and luqadda mataqaanida and Peace Restoration, ninka kugu dhawaaqay, ninkii xaniyo Sooma adigoo waxba ahayn. Fiiri, anigu xani fiiri, jabhad baa sameeyey. Jabhad yaa sameeyo? Nin dowlad ah oo kala sameeyo. Jabhad baan ku sameeyey, jabhad labaad baan sameeyey.
Halkayo iisoo dhig hadalka, iisoo dhig.
Ma sugi kartid, fiiri, ma sugi kartid.
Iisoo waa boga idhe bis.
Haddii sugtay hadalka adiga marka qayladaas waxaan dhahnaa, bal nimanku kolleytaba furamo kalaa ku furan uture, cid kaa tabar yar oo kaa jilicsan ma jirto. Bal car waa kaase haddaad run sheegaysa.
Waaye, ma bogtay?
Hadda may runta dafaktan kala laab aniga.
Ayo, waa boga idhe bis.
Anugu ma faano, laakiin ma faano.
Ayo, muudi ii gal walaalkay. Horta niyahow, waxaad ka dhalatay qabiilka kaliya ee maanta aan dhihi karo xitaa Arsenaasha dhexdooda ku dulman yihiin. Waryaa, waxaa la sameeyey waxa weeye odayaasha beelaha Hawiye afhayeena lagaaga dhigay. Balqodha xeradaas Arsenaala la sameeyey, ay qola u dhigta Soomaaliya oo argagixisa iyo balaayo dhan ah, afhayeena lagaaga dhigay. Qodha xerada cadaaladda kaliya Soomaaliya lagaa xilka lagaa siiya waa hadal waran waay warkiya la taagantaa TikTokna. Orniyo ilaha allamaya dadaanan u jeedin oo aanan waqti u hayn madaxa ah iiga xanuujin inaa nooska tirada badan iyo faanka waa necba. Afhayeenaad ka ahayd Soomaaliya, halkaana war iyo faanad la fadhidaa. Wixii ficila aniga ii daa, wixii hadalna adaa.
Horta Garyaqaanow, waa ku dhageystay, si ragnimada ku dhageystay. Horta haddii qayla wax lagu helayo, 670 idaacadood baa magaalada Muqdisho ku taal, Habargidir baana iska leh. Guddoomiye ku-xigeen xataa ma haysatiin.
War maxaa noo kaa geeyay?
Hadda waa kaas, fiiri, ma sugi kartid ina gubeed baa tahay. Dhagayso.
Waryaa, i dhegeyso. Aniga adiga maxaa
Dhagayso. Haddii qayla, horta dhageysatay, haddii qayla wax lagu helayo
hor carare Murursade ayla hor carare.
Horta dhagayso, 607, aniga fiiri, meeshaan ku jiro waa ka muuqda. Adaa afkaada kale Murusade ma jeerteen ma rabo.
Anigu maba raba Murursade, maxaad sanka iiga geley ii cunto?
Yaa isaga kaageli? Adaa hiil Abgaal baa ku soo eryaday, annagaa hiil naga soo dalbatay. Wiilashaa dagaalka waxaa tiri hadda saaki dagaalka saaki aad waxoogaa nafta ku soo gashay oo aad ku laandheeraysay garbahaada laba wiilo habar ceenaha garbaha kaaga jirta.
Horta aniga dhegeyso. Horta anigu yaanahay, anigu yaanahay.
Hiil baa naga soo doonatay.
Anigu yaana.
Dalka lagu baase anaa hor istaagay, wallahi inaan Abgaal igu diri karin.
Anigu yaana.
Baasir baasirka iguma diri karta Abgaal.
Anigu yaanahay.
Moji waxaa taa mana ugaari baad.
You know me who I am. Anigu fucking gang wiil Habar Gidiraan ahay. Haddaan hiil u baahdo qof habeenkiina waraaba warqad hadalba tiradiisa waa kala baxaynaa bani adigu shortcut waaba kala Lacagta adaad ku hadleeba.
Horta hadalkaasoo kufiyo. War lacagta maan, horta hadalkaasoo kufiyo furi furi dhalay waxaan furi aragnayo.
Sayi soo kufi.
No free caygaa jeceshaa cid qadaysa kama.
Maya, wallahi free cay ma, laakiin mid baa ku sheegay. Abgaalna waa niman tolo, ayaguna halkaas joogo qabiil, laakiin adigoo saakay ciidan mudulooda oo fardo wata, fardo ku eryanayaan baad xaruntii Jacar baad soo gashay. Garab isiyaa tiri, garab baa lagu siiyey, ciidankii baa lagula naf baa isgelis, haddaa naf isgelis.
Aniga ha ii gafin. Aniga sideeda haddaan dad hiil weydiisanayo, dad caadi oo la yaqaano oo aan ruufiyaano ahayn oo ila dhimanayaan aadaya. Nafar murursada oo madaxa bartankiisa oo waxa weye xaaladuhu jeexjeexeen, anigu garab iyo hil midna kama.
Qofka sarreeya hadlaya soo maha? Qofka sarreeya hadlaya soo maha?
Ii cuntaan igala tag.
Qofka sarreeya hadlaya soo maha?
Haddaa lagu yidhi miyaa qofka sarreeya hadlo?
May, haddaba la yidhi ba haa. Aw habagirta ku fadhiisa aw.
Shaqaalaha ay nacalaa kuura, nafarkan waa shaqaale caadiya qofka hadda haddii gabar habeenkiisa xagga ka tiraahdo Abgal ku socdo, ku soconaya, libaax loo diro oo hadda ma libaaxa nagu caynay?
Warna Allah aabaha ku yaala, adiga ilaa isaaq u niikinaya baasir iyo baasir kula gobonka barasada.
Haysata hadda ban diin xorana kaa maqan.
Hadda maya, sababta lacagtaada ku hadla soo ma dhihin.
Annagu meesha ku ridayna maxaa iskugu horgeynaya?
Hadda lacagtaada ku hadla soo ma, hadda lacagtaada ku hadla soo ma dhihin. Hadda soo ma dhihin lacagtaada ku hadla, adiga kala hadlaya. Allah wuxuu naag waa fulay, wallahi waa baqdin geliya.
Maya, ma inaad lacagtaad ku haysaa diyaar u tahay mise game caadi aan ciyaarnaa oo la yaqaana, gameka la yaqaana?